Doodaynu bilaabanaynaa. Soomaaliya miyaa lala hadlaa mise lalama hadlo? Waa dooda dadkeenna ka dhex buuxda ee aynu ku kala duwannahay, ee dadku ku kala aragti duwan yihiin. Haddii lala hadlayana, qaab nooceeyaa loo wada hadlaya? Qaabkaasi muxuu jidaynayaa? Yaa goobjoog noqonaya? Yaa noqonaynin? Sidee loo noqonayaa? Halkee lagu wada hadlayaa? Yaa dhexdhexaadka ah? Yaan dhexdhexaadka ahayn? Haddaynu waqti badan bay nagu qaadanaysa. Waxaan siinayaa oo aan halkan uga yeedhayaa, intaanan u yeedhin aan idinskiin baro horta martida. Aad baan uga xumahay: Sucaad Carmiye, Injineer Maxamed Xaashi, Professor Axmed Ismaaciil, hogaamiye Xirsi Cali, Professor Abyan, Wasiir Maxamuud Xaashi. Aad baad umahadsantihiin. Lixdaa qof baa goobtaynala fadhiya. Injineer Maxamed Xaashi waa dadka aaminsan fikradda ah Soomaaliya inaan lala hadal. Goobtaan uga yeedhayaa, isagaan ugu horreysiinaya, insha Allah.
Waan u mahadnaqayaa qoladan Inspire Group. Waxa weeyaan dadkeenu isugu yimid halkan ee mustaqbalkii dalka falanqaynaya. Waad mahadsantihiin, waanan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolka aan u daadego arrinta la soo qaaday, waxa weeyaan waxaynu muddo malaha cimrigayga intii badnayd waxa qaadatay waxyaalaha innaga iyo Soomaaliya iyo muxuu ahaa istiqlaalka sidii loo heli lahaa. Waxaa jirtay wixii la odhan jiray Soomaali Weyn ayaa soo baxday lixdameeyadii. Soomaali Weyn labadii u horreeyey ayay ku burburtay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa dhacay, Soomaaliya iyo Somaliland markay dowladnimadii qabteen 60kii ayaa la isu tegey oo la yidhi aynu bilowno Greater Soomaaliya abaabulkeedii. Halkaa markii laga bilaabay Soomaaliya, dadkii madaxda ka ahaa waxay sameeyeen wax aada looga yaqiiqsado, oo waxay sameeyeen intay ka dhuunteen dadkii halkan ka tegay ee madaxda ahaa ayay dowlad soo sameeyeen. Kolkaasaa dabeetana ay noqotay ijbaar in wixii la qaato. Waxay yidhaahdeen muxuu caasimaddu ha ahaata Xamar, madaxweynuhu ha ahaada xagga yaga, prime ministerku ha ahaada xagga yaga, daakhiligu ha ahaada xagga yaga, finance-ku ha ahaada xagga yaga, defense-gu ha ahaada xagga yaga. Labadii commander ee ciidamadana way ku darsadeen. Ama kaag bay noqoto. Waxaan la filayn dadkii laysu soo dhoweyn lahaa in meeshaa laga bilaabaa wax lala yaabay muxuuha ayay noqotay. Kolkaa dabeetana kolkii ay waxoogaa socotay ee guuxii batay ayaa referendumkii la bilaabay. Referendumkii dadkii Somaliland ahaa intoodii badnayd, 70 iyo wax, 70, 70% iyo wax la jira ayaa diiday. Dheg looma dhigina, waa la iska waday. Waxaa loo gudbay marxalad uu Cigaal prime minister noqday oo uu xukunkii soo dhex galay oo ka sasisay nimankii madaxda ahaa oo goostay inay Afweyne yidhaahdaan inqilaab dhig oo muxuu ahaa halkaa ha ku hadho Cigaal iyo wixii uu fikraddii uu watay. Sidaasaa Afweyne ku yimid. Fikrad la isku og yahay oo laga tashaday ayay ahayd. Kolkuu yimid wuxuu ka bilaabay, waxaa la geliyey wax scientific socialism la yidhaah ayaa la geliyey. Scientific socialism waa communism oo muxuu ahaa aan maro ismarin. Wuxuu ka bilaabay inuu 10kii wadaad dilo oo Suurat Nisaa uu ku bedelo. Wuxuu isu bixiyey ama loo bixiyey muxuu ahaa aabbihii garashada yoo isku dhereerinaya Ilaahay.
Ilaahunbaa aabbaha garashada ah. Wuxuu socdaba waxaa la galay, muxuu ahaa, dhibaatooyin badan. Kolkaa waa la yar guuxguuxay, waxbaa la sameeyey. Dabeetana wuxuu noqday inuu xoog wax ku mariyo. 10kii wadaad dilidoodii kabacdi iyo qoladii jenaraalada ahayd ee kolkii horeba uu muxuu ahaa ka takhallusay, wuxuu bilaabay inuu muxuu ahaa bamgareeyo magaaladii Hargeysa oo diyaaraddu ka kacdo madaarka Hargeysa, fullowd qaadato, dabeetana halkaa muxuu ahaa ku garaacdo. Wuu burburiyey magaaladii. Wixii baxsanayeyna ee ka baqanay ee ka dudayay ee dariiqa marayeyna waa lala raacay oo diyaaradihii way la raaceen, iyagana waa la laayay. Kolkii haddana uu gartay inayna ku xasilayn sidaa, wuxuu xasuuq buu bilaabay. Rag buu madax ugu yeedhay. Raggii madaxda ahaabuu wuxuu yidhi: "Hebelow, intaad dee qof soo disho uunbaad darajadeeda muxuu ahaa leedahay." Meel xun buu mariyey. 243 xabaalwadareed ayaa maanta jira. 243-ka waxaa weheliya Xamar oon dagaal ka socon oo dadkii inta lasoo toostoosiyey, lasoo ururiyey oo dhowr iyo muxuu ahaa 40 lagu dilay halkaa, oo inan yaroo meyd hoos galay uu ka badbaaday. Waxaasaa ina soo maray, dhacbaa ina soo maray, xoolihii ummaddaa la boobay. Mar walba waxaa la odhan jiray markabkii Berbere soo galay alaabtii waa lagala degayoo dadkiina waxba lama siin. Dhibaato weyn ayuu lahaa. Kolkaa kuwii soo diray ee madaxda ahaa ee kolkii horena ficilkii aan sheegayay soo maray ayaa muxuu ahaa uunbuu isaguna ka mid ahaa, uu ka duwanaa uno uu ka yar gacanadkaa. Kolkaa waxaa meesha taallaa waxa weeye, miyaynaan Soomaaliya baranayn? Soomaaliya kolkii dalka aynu ka qaxnay ee la soo noqday, Cali Mahdi baa ku dhawaaqayoo wuxuu yidhi: "Meelaan meel Xamar baan ka fogeyn ayaanu ka bilownay xorayntii dalka." Waa ficilkii hore daba socda. Waxaa ka xanaaqay ID, wax badan baa ku kala dhintay wana ku baaba'een muxuu halkii. Laakiin wax inaga isku ina qadarinaya oo iska xil iska saaraya wixii aynu soo maray iyo si aynu u jeclayn iyo si aynu muxuu ahaa u soo dagaalan ma jiro, muxuu ahaa inama soo marin. Kolkaa wadalladii hore ee la furay, wadahadalladii hore ee la furay, waxbaa la isku yar afkartay aan saxnaba ahayn, laakiin haddana Soomaaliya way ka baxday. Kolkan ay ka baxday waxa weeyaan, sidaynu ku aamini ku dambe oo lala galo? Miyaynaan ilbaxaynba? Waxa weeyaan aynu isku noqonno oo aynu shaydaanka iska naarno, aynu gebagabada noqonno, oggolaanno laba dal oo isbarbar ah oo mid waliba gaarkiisa u shaqaysanayo, oo haddii muxuu ahaa ay wax qabsanayaan iyo haddaynu wax qabsanayno aynaan isku faragelin inaynu ahaanaa. Aan ku soo koobi lahaa muxuu ahaa. Laakiin Soomaaliya aan meel la fadhiisanno oo wax isnidhaahno oo wax isku ogaanno, horaynu u soo eedno. Kolka aynu ka ilbaxno, aynu ka ilbaxno, aynu ka ilbaxno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa oon doonayaa inaan halkan soo dhigo dadka fikira ee isku daya inay rogrogaan su'aalaha caynkaasa ee waaweyn ee ummad hor yaalla. Labay noqdaan, two kinds of thinkers labay noqdaan. Mid su'aalo la isweydiiyey oo miiska yaalla isku daya inay si cusub uga jawaabaan, and that's very important, waa wax qiimo weyn su-aashu, laakiin waa la yaqaanaa, waa technical. Marka su-aashaas ayuu qofku isku dayayaa si aan hore loo arag inuu uga jawaabo. Taasi waa mid oo waa waddo la maro oo faa'iido badan oo su-aasha dadka dee kaga taalla, wadnaha kaga taalla amba maskaxda kaga jirta, inuu qofkaas muthaqafka ah amba thinkerka ee fikiraya uu ka jawaabo. Ta labaadina waxa weeye qof isku daya inuu su-aasha taabto, laakiin, this is important, inuu rogo dadku siday markaa arrintaa u arkayaan, su-aashaa siday u arkayaan, perspective siday u arkayaan, inuu si kale u rogo oo markaa ay ka soo baxda halkaa doodo cusub oon hore ugu jirin su-aasha gudaheega aan ku jirin. Marka vision cusub la keeno, visionkaasuna marka dambe uu keenayo karti su-aashii dibinta loogu noqdo, markaa iyada la furfuro oo jawaab cusub la keeno. Anigu waxaan isku dayay caawa, wakhtiga yaree gaabaneen haysto, inaan ka labaad noqdo, inaan isku dayo inaan rogo sida aad u arkaysaan, aniga oo aan ka baxsanayn su-aasha culus ee ina hortaal. Marka jawaabta ugu horeysan su-aasha ka bixinaya waxa weeyi, Maxamed wuxuu yidhi maya, waxaynu dambaynu ka wada hadalnaa ma jirto, haddii aan fahmay su-aashii jawaabtiisa. Anugu waxaan leeyahay lagama maarmaan weeye in layshor fadhiisto oo lala haa haa baan leeyahay, waayo haddaad mag doonayso, waa kelmad Maxamed oo isticmaalay caawa, ma isticmaalin, maalin kaloon dhegaysanayo, waa kelmad culus. Haddaad mag doonayso, dee dadka magta aad ka doonayso waa inaad ishor fadhiisataan ood maqraysataan ood qancisaan. Marka su-aasha jawaabteedu gaabani waa yes, ha, waa in la wada hadlo. Laakiin waxaa soo gelaysa su-aal kale oo ah why, maxaynu u doonaynaa inaynu wada hadalno? Waayo wax badan baan Maxamed ku raacsanahay sida taariikhda uu soo dhigay, laakiin maxaynu u doonaynaa in aynu u wada hadalno Soomaaliya, aynu wada hadalno? Anuu laba amuurood baa ugu waaweyn oo inagu kalifaya inaynu wada hadal Soomaaliya la yeelano, sida halka aan doonayno aynu u gaadhno, oo ah dee dad adduunyadu garatay oo waddan gooniya oo ismaamulaya oo xora inaynu noqono. Maxay tahay ta ugu horeysa? Dee maraboob bay nagu noqdeen. Maraboobna waa inaad iska furfurtad, waa inaad iska furfurtad, waa inaad iska furfurtad. Haddaad iska furfuraysana, waxaa ugu horeysa markaa oo aniga ayla tahay, dee waxyaabaha inaga dhexeeya ee fara badan oo wasiiradeennii hore qaarkood ay taataaban doonaan, de waa inaad waxaa aad jawaabaheygii la helo. Settling accounts baa Ingiriiska la yidhaha ya accountska inaga dhexeeya inta la xidho, de in meel la dhigo, lagu heshiiyo, la dhaafo. Taasi waa ko. Wax badanna way naga dhexeeyaan. Maxamedna hadalkiisa wax badan oo qiimo leh ayaa halkaa ku jira oo taabanaya accountska inaga dhexeeya, sida jawaabtoodii looga bixinayo, looga bogsanayo. Ta labaad ee wadahadalka Soomaaliya oo muftaaxa u yahay iyo maraboobtaas aynu iskaga furfurayno, dee waxa weeye iyadii baa inagu maran oo adduunyadii inaga hor joogay inay adduunyadii ina garato. Annagaa ka wakiila bay leeyihiin goor walba. Waa dadka yagii, waa walaalaha yagii, waa isla wadankii, annagaa ka wakiila. Ilaa iminkana adduunyadii waxay leedahay waa runtood, oo dee safaaradihii halkan Hargeysa ma fadhiyaan, Xamar bay fadhiyaan. Marka waxaynu baana hadday inagu culus tahay inay adduunyadu ina garato oo aynu noqonno dad kuraasidoodii kule adduunyada meel walba, waxa lagama maarmaana maraboobta Soomaaliya inaynu iska furfurno. Taasna hadal bay u baahan. Su-aasha saddexaad markaa waxay noqonaysaa how, sidee baa loola hadlaa Soomaaliya si aynu u gaadhno natiijada aynu doonayno? Sidee labaa loola hadlaa? Maxamedna waan ku raacsanahay waddadii hore inaanay midho baran dhalin sidaynu doonayno. Anu waxaan odhan lahaa, marka ugu horeysa sidaynu ugu hadlayno waa inay ugu soo horeysaa innaka oo dejinna dood cilmiyeysan oo taariikhduna ay ogoshahay, oo dadka kula doodaya dhanka kale soo fadhiya oon adigu isku qaadan inay kuwan yihiin kuwa aan waxba garanayn. Dad badan oo kaa xariifsan baa laga yaabaa inay dhanka kale soo fadhiyaan.
Inaad ka sii fikirto in doodaada aan la jebin karin, aad ka sii fikirto inaan la jebin ee dee intaad iska tagto dee meel lagu shirayo, shaha la iska cabo, deetana wax yaryar laga hadhadlo, taasi dood ma noqonayso. Aduu waxaad doonaysaayo gunta hoose ay tahay in la garto Somaliland, Soomaaliyana ay garato oo lagu kalifo maskaxiyan inay garato inuu waddankani tegey, uu xornimadiisii qaatay oo 26-kii June 1960 lagu noqday ayaa doonaysa. Marka inaad dhigto qisada ya Somaliland oo cilmiyeysan, inaad soo wadho ood bannaanka soo dhigto, anuu taa weli ma arag. In yar haddaan idinku daro, nin ahaan jiray Secretary General of the United Nations, ya secretariga guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo Afrikaan oo magaciisa la odhan jiray Kofi Annan, anigu jaamicadda aan jooga ayuu arday ka ahaan jiray, uu ka soo baxay 1959 ayuu ka soo baxay. Markii dambena wuxuu noqday boardka trusteeska ee jaamicadda, wuxuu noqdayba ninkii ugu magac weynaaye boardkaa ku jira. Anigiyo isaguna waxaanu noqonnay labadii Afrikaanka ah ee jaamicadda joogay ee la garanayaan. Kolka waan isku soo dhowaano, waan sheekaysan jiray. Sanadkii imika inaga tegey ayuu yimid jaamicadda isagoo 80 jir buu markaa noqday, bisha May last year, 80 jir. Jaamicaddii wuu ka hadlay. Anigu meel institute aan madax ka ahaa ayaa magaciisa loogu daray oo imika la yidhaaho Kofi Annan Institute for Global Citizenship. Kolkay wixii dhammaatay, xafladii dhammaatay, buu yidhi, "Ninku dee gooni Afrikaan uga sheekaysan oon israacan." Gurigaygii baan tegey, 80 years old, waanu sheekaysan. Kolkaasi wuxuu igu yidhi, "Haye Samatar, Soomaaliya ka waran dee, arrimuhu baryahan halkay maraya?" Kolkaasaan ku yidhi, "De Soomaaliya dee ma waxaad sheegaysaa Soomaaliyadii hore mise Soomaaliyada imika? Waddan kalea jiro oo la yidhaaha Somaliland." Kolkaasuu yidhi, "Ya, Somaliland baa jirta?" Ha. Markaasuu igu yidhi, "Say u dhacday taas?" Wixii baan yaro macnay. Markaasuu yidhi, "Oo waa Ingiriiska kuwiiuna ka qaatay dowladnimada 1960, soo maaha?" Ha. "Qisadooda halkeen ku akhristaa?" buu igu yidhi. "Halkeen ku akhristaa qisadooda buuxda ya iyo dee waxay Soomaaliya uga baxeen iyo waxaasoo dhan?" Dee waan waayay meelaha dee waxa lagu yaroo lagu qorqoray way jirta, wax yaroo meelaha lagu qorqoro, qaarkood aad loo naaxnaaxiyey oo marka farta la saaray sidaa loo cadaadiyey jabay ayaan arkay. Laakiin dood malaasan oo culus oo cilmiyeysan oon cidi jabin karin oo laga soo shaqeeyey anuu ilaa caawa ma hayo. Kofi Annanna waxaan siiyey waan waayey. Marka taa in la dhigo, sidee taa loo sameeyaa bay noqonaysaa marka ya waktigan sidee loo sameeya? Anigu waxaan odhan lahaa, anoo soo gabagabaynaya, qadiyadeena marka la cilmiyeeyo, adigoo filaya dad feedhka sidaada u yaqaana inay ku soo hor fadhiisanayaan oo dhayalsan, Soomaaliyana inaan dhayalsan, dadka adduunyada markhaatiga inoo noqonayana inaan dhayalsan, waa dad inaga cilmi badan intooda badan, inagaba xaafad badan. Marka anigu waxaan odhan lahaa sidan qisadeennu ha u ekaato haddii dib loo qorayo, dib loo habaynayo. Kow, inaynu horta bal macnayno, waxoogaa isku dayno inaan macno Somaliland dadkaygu waxay ahaan jireen intaan gumaysigu iman, before 1880s waxaynu ahaan jireen. Hadda iyadoo cilmiyeysan dee aan ahayn sheeko xariir de aan ahayn, ya iyadoo cilmiyeysan in la dhigo oo haddii ay suurtogeli karayso laga duwo, la yidhaaho sidaasaanu ahaan jirnay, Soomaalida kale ee Geeska Afrika ku noolna sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaanu uga duwannahay oonu uga duwanayn, inkastoonu wax badanna wadaagno. Laakiin here are some distinctive characteristics of Somaliland people even before the coming of the colonial project in the 1880s. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye dowladdii Ingiriiska 1884, 85 ilaa 1960 waxaynu isla soo marnay iyo wixii dhacay in yar baan idiin sheegi. Dadka Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan xisbigii SYL, Somali Youth League, inuu yahay xisbigii ugu horreeyey ee Soomaali ay yeelato ee siyaasiya ee gobonimo Soomaaliyeed doonaya. Dadku inteeda badani waa universal conviction, waa asaasa loo haysta. Aniga researchkayga wuxuu tusay Somaliland 10 sannadood xisbiga SYL intii aan la abuurin, 10 years before that, in la abuuray waxa la yidhaaho Somaliland Society, in la halkan la abuuro oo dadkii Somaliland ee Cadan deganaa iyo kuwa halkan jooga ay isku biireen oo isku dayeen markaa inay Ingiriiskii la hortagaan in waddankan dhaqaalihiisa iyo noloshiisa la dhiso oo markaa siyaasad ahaan Ingiriiskii loo riixo. Waa 10 years before the SYL.
Haddaynu sidaa u hadalno, waxay macnaynaysaa sidaynu uga duwannahay aynaan ahayn dad iyagana siyaasadoodu ay bilaabantay SYL iyo wixii ka dambeeyey, oo markaa SNL iyo NUF iyo USP halkaa sheekadoodu inaanay ka bilaabmin, ay qaar kale ka horreeyeen. For example, wakhtigii Ingiriiska waxaynu isla soo marnay iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu siday u kala duwan yihiin una kala duwanaayeen, siday u xukumayeen maxmiyadahooga iyo dhulkii ay xukumayeen. Taa qudheeda faa'iido badan baa ku jirta, waayo marka dambe waxay noqonaysaa shaabad ku taalla Soomaaliya iyo Soomaaliya. Qaybta saddexaad, 1960, 1960kii ilaa 1991, tana in laga hadlo ya intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya Republic ay jirtay in laga hadlo, oo iyada lafahanteeda la wasladeeyo. Inta la wasladeeyo mid walba deetana lagu la ag dhigo calaamooyinka iyo evidence aynu hayno in dhibaatooyin fara badani ay naga soo gaadheen oo qaarkood Maxamed uu taabto. Taasina waa ta saddexaad. Ta u dambaysaana ay noqoto 1991kii ilaa 2019kii, inaan iyadana si gooniya u macnayno, waayo way sheekadii Soomaalidu way isbedeshay wixii ka dambeeyey 1991 way isbedeshay. Marka taasina inaynu si aada oo macno leh aynu xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, wax walba aynu u calaamadino waxa siday innaka inoo taabatay arrimahaas inoo taabteen iyo wixii aynu qabsannay haddaynu nahay reer Somaliland wixii ka bilaabma 1991 ilaa maanta. Aan soo gabagabeeye, waxa weeye marka yaa qaadaya dee risaaladda Somaliland, yaa qaadaya, halkee la geynaya? Waa inaan arrimaha ka wada hadalno oon meel isla dhig. Yaa qaadaya, halkee la geynaya, waxaa in laga wada hadlo. Aniga waxay ila tahay dadka qaadaya horta dee in sidaa loo cilmiyeeyo oo aan ahayn uun dee waxaa la dhisayaa committee Somaliland ahoo ka soo shaqaysa arrimahaasoo kolkaa ree hebelna intaa laga keeno, ree hebelna intaa laga keeno, ree hebelna intaa laga keeno, deetana shaqa loo dhiibo. Ma soconayso taas. It won't work, it won't work. Waanaynu soo aragnay anu I have seen it in my own, waan soo arkay, ma shaqaynayso taas. Kolkaa waa inaynu la soo baxnaa oon xulanaa the best and the brightest of Somaliland, rag iyo dumar, waa inaan la soo baxnaa. De waa hadday inaga dhab tahay dooda Soomaaliya iyo adduunyaduna ay dhegaysanayso kubadda inaynu qaadano. Waa sidii de finalkii World Cup oo kale. De wadkaad World Cupka galayso finalka, dee reeraha kama soo ururisid. Dee waxaad doonaysaa Zinedine Zidane iyo Messi iyo dad caynkaas inay kubadda ku ciyaaraan baad doonaysaa. Laakiin de haddana ummadda Somalilandna inay iska dhex aragto, inay iska dhex aragto waa lagama maarmaan. Oonay noqon uun dee afar qof oo wada socdo, community ka wada yimidoo iyaguna wada socdo, raadinaya Somaliland sidii loola Soomaaliya ay ula hadli ee ummaddu iska dhex aragto. Laakiin marka dambe dad karti leh oo waxaan iibin kara oo maxaan ku dhahay goolka dhalin kara in la helo. Waxaan ku soo dhammaynayaa line-kan. Haddii adabaleega, haddii plan A-ga aynu leenahay aw suurto geli kari waayo, hadduu suurto geli kari waayo, waa insurance policy. Haddii au suurto geli kari waayo, innagoo ku kalsoon inuu soconayo oo au guulaysanayo, laakiin haddii ayba dhacdo in ay noo suurto geli kari weydo plan A inaynu guushaa helno, maxaynu yeeli? Ma Hargeysuun baynu fadhiyo aynu ka barooran oo lanama aqoonsadeedaan hayna, mise wax kale aynu haynaa? Waxaa loo baahan yahay plan B-na in meel la dhigto haddii dantu inagu khasabto, hadday dantu inagu khasabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Thank you very much.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada halka isugu timi, saxaafadda iyo inta kala socota, saaxiibadayda dooda igala qaybgelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa tiimka Inspire Group oo qabtay shaqo fiican oo runtii sameeyey madalo lagu horumariyo dimuquraadiyadda oo lagaga doodo. Dooda iyo fikirka isweydaarsiga iyo in dacalada la iska taago waa ilbaxnimo, waa aqoon, waa shay aada u fiican, waa shay aynu dhaqan u lahaan jiray oo ilaa iyo geedka la isugu iman jiray. Marka aad bay mahadsan yihiin. Waxaa jooga runtii saaxiibaday lixda xubnoo, shanta xubnooda kaleba waa dad runtii aan u qirayo inay yihiin dad qiimo leh.
Waxaan se si gaara runtii usii calaamadinayaa odayga dee noogu weyno Maxamed, oo ixtiraam naga mudan, ahna raggii lixdii nina ku dhawaaqay SNM, oo leh qiimihiisa, fikirkiisana waan tixgelinayaa. Inkastoo aanu golaha wasiirada wada ahaan jiray, ku kala duwanayn aragtida tan uu qabo, uu ku ahaa maalintii golaha laga codaynayay waanu iman doonaaye isaga iyo Nimco, haddana fikraddiisa waan ku ixtiraamaya. Profesoorka runtii waxaan isagana leeyahay oo dhallinyarada tusaya aqoontu milgahay leedahay. Hadalkiisa uu ku daray iyadoo intayadanba uu naga aqoon badan yahay, ayuu ku daray inay intimidate garaynayaan oo uu dareemayo khajilaad iyo baqdin. Waa isduldhiga iyo karaamada ay aqoontu leedahay, aqoontaa leh. Waa dhaqankii Islaamka looga bartay. Imaamu Shaafici, Ilaahay ha u naxariistee, baa laga hayaa isagoo ammaanaya, isagoo cilmigiisa la garanayo, isagoo ammaanaya Abu Xaniifa: "Abu Xaniife dadku ciyaal bay u yihiin marka fiqiga laga hadlayo, fahamka diinta marka laga hadlayo." Waa dadka aqoonta leh iyo caadadooda isduldhigu. Waxaan leeyahay ha laga barto, ha laga yacni koobi gareeyo oo ha laga barto, ha lagaga daydo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan arrinta tan laga hadlayo u imaado, wadahadallada. Wadahadallada horta aslan in la wada hadlaa waxaan u arkaa inay muhiim tahay, inay Somaliland muhiim u tahay, Soomaaliya muhiim u tahay, gobolkan aynu joogno guud ahaanba muhiim u tahay. Muhiimadda ay leedahay waa shayga suurtogelinaya inay dunidu inagu soo noqnoqoto, waana dariiqa dunida ilbaxay ay wax ku kala hesho wadahadalladu. Waa shayga suurtogelinaya ee muujinaya inay dunidu iyadoo aan dan kale inaga lahayn inay danaynayso wada hadla. Horteedna aynoo weydiin jirtay maxaa ula hadli weydeen intaynaan wadahadallada furin. Ee haddaan dee tusaalaha dee waa caan dunida oo dhanoo wax laaliya wixii dad dowlada kala tegey ee sideennan oo kale ahaa waa sunno yaallo, way wada hadleen. Waxaa tan jaarkeenna Itoobiya baa kuugu maraga, waxaa kuugu maraga Suudaan oo ku xigta. Way badan yihiin oo waxba dooni maayo inaan dabada ka galo, laakiinse waa dariiq dunidu ay marto wada hadallada. Waxaan isleeyahay runtii Professor Samatar caawa halkan ka hadlaya oo dooda qayb ka ah, dee shalayto haddaanaan wada hadal la furin, profesorku halkiiba mu yimaadeen, caawa mu ka hadlaya. Marka wada hadalladu waa qiimo bini aadamku uu qadariyo, dialogue, inay dadku wada hadlaan qiimahaasay leedahay. Waaya, wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa saldhig u ah? Waxay ku yimaadeen rabitaanka labada bulsho ama labada dowladood ka yimi ee kala hogaaminayay. Waxay ku yimaadeen sidoo kale soo jeedintii shirkii London ee ay isugu yimaadeen in ka badan 50 dowladood madaxdoodii, oo ay ku soo jeediyeen paragraph 6, Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalkooda ka wada hadlaan. May jirin wax kaloo Somaliland lagu soo qaaday oo odhanaya Somaliland Somaliland bay Soomaaliya ka mid tahay. Sidoo kale shirkii kaa daba socday ee Turkey, Istanbul lagu qabtay, Istanbul 2, isaguna wuxuu soo jeediyey paragraph 10, Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan. Waxay muujinaysay duniduna inay danaynayso, innagana waxaa loo arkay danteen oo yaa u arkay? Ma afartii ama 10kii ka qaybgelaya baa u arkay? Maya. Wadahadalladu waxay ku fadhiyaan rabitaanka bulshada. Lama afduubin, 10 iskamay tegin, afar may doonan, maaha ra'yi inoo gaara. Markii ay fikraddu timi oy visionkii madaxweynihii talinayay ahayd, dadkii farsame la shaqaynaya suurtogeliyeyna aanu ka mid ahayn, anigiyo wasiirka khaarijiga iyo wasiiro kaloo ka midiba ama xubno kaloo muhiimiba. Waxay wadahadalladu la isla qaatay in golaha la dhigo oo madaxweynuhu uu u gartay, golaha wasaaradana la soo dhigay, waa laga dooday. Waxay isku raaceen laba xubnood mooyaane, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Nimco Xuseen Qowdhan. Golaha wasiiradu waxay isku raaceen in lala hadlo Soomaaliya.
Waayo, waa goli xukuumadda. Marka ma xukuumaddii baa afduubtay? Maya. Haddana mar labaad golaha baarlamaanka la soo dhigay wakiilada, waa wakiiladii matelayey. Ha xumaadaan ama ha samaadaan, innagaa dooranay, way joogaan, weli waxay ku fadhiyaan doorashadeenna waynu dooranay. Way iyaguna way codeeyeen, guurtigaa u codaysay iyaguna. Waa saddexdii gole ee qaranku lahaa. Laguma joojin, waxaa sidoo kale loo yeedhay saddexdii xisbi qaran ee markaa jiray iyo 14 urur oo markaa aan uba gudbin xisbinimo oo u tartamaya inay noqdaan xisbi. 17-kaba waa la hordhigay, 17-kuba way ku raaceen. Civil society-ga loo yeedhay, waa la soo hordhigay, way ku raaceen. Waxaa loo yeedhay 100 in gaadha oo ah madax dhaqameedka iyo culimaaudiinka, way ku raaceen. Marka saasay ku timi rabitaanka dadka, lama afduubin. Aan ka gudbo. Dadka reer Somaliland qaar baan ka maqlaa iyagoo ku justify garaynaya waa nala laayay ama ku sababaynaya maxaynu wada hadlaynaa marka la yidhaahdo waa nala laayay ama dhibta laynoo geystay. Yes, sax weeyo, dhib waa laynoo geystay, way jirtaa in dhib laynoo geystaa, sax maaha. Laakiinse inaad tidhahdo dhib baa laynoo geystay iyo waa nala laayay waa sax, laakiinse sida fudud ama caadifadda laynu nidhaahno maaha. Waxay u baahan tahay inaynu marhka iyo mugga ay leedahay tilmaanno dhibtaas way jirto, si qofka doodaada ka soo horjeeda u fahmo, qofka aan ogeynba ee sida Kofi Annan uu sheegayo uu u fahmo. Sidoo kale sax maaha doodda reer Xamarka ama reer koonfureedku ay ku doodaan, reer Soomaaliya ay ku doodaan ee yidhaahdaan dagaalaha dhacay oo Soomaali way iswada laysay. Waxaan leeyahay, waxa dadka reer Somaliland sheeganaya, adeer, maaha kaa Soomaalidu islaysay. Waxay sheeganayaan xasuuq uu geystay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, rajiimkii milatariga ahaa uu geystay, sidii Maxamed Xaashiba uu xuseeyey. Wixii isdilay ee ahaa ciidankii Soomaaliya iyo jabhaddii hubaysnayd ee SNM ee dagaal iskaga hor yimi, taa arrinkeeda ka hadli mayno kana caban mayno. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyana meeshii awooddiisa lagu wiqay halkay ahaydo, adeerna lama diline, waxbaanu iska celinay. Laakiinse xasuuqa aanu sheeganayno, waxaa dadka iyagu sheeganayaan aan ka dhawaajiyo, waanuun isdul taagayaa. 45-kii xubnood ee ganacsatada ah ee guriga laga soo saaray, guryahooda laga soo saaray ee lagu toogtay ee garoonka Burco ee maalin cad lagu toogtay iyagoon waxba galabsan oo ganacsato wada ahaa ayaa ka mid ahaa. Dhallinyaradii lagu laayay ee baaska lagu mariyey dumarkii garoonkan Hargeysa ee xasuuqa meesha loo calaamadiyey dhagax tuurka ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii shicibka ahaa ee habeenka madow guryahooda lagala soo baxay ee Muqdisho Jasiira inta la geeyey la mariyey baaska sabab la'aan. Waxaa ka mid ahaa dadkii lagu soo ururiyey Kalsheekh ee iska rogada dhagaxa sida lagu fororiyey ee aan qof ka bixin. Waxaa ka mid ahaa diyaaradihii lagu iibiyey cashuurtiina laga qaaday, cashuurtii ay muwaadiniinta reer Somaliland wax ka mid a bixiyeen ee ku rushaynayey intay Hargeysa ka kacdo Burco iyo Hargeysa rushaynayey, ay haweenkii iyo maatadii iyo carruurtu ka qaxeen ee tageen daafaha magaalada, ee kaga daba tegay daafaha magaalada, ee ku rusheeyey ee ku garaacay ilaa ay ka gudbeen oo xadka ka tallaabeen oo ay Xabashida ka magan galeen. Xadgudubiyada la geystay ma yara. Waxaa xusid mudan xabaala wadareedyadii uu Maxamed Xaashi ka dhawaajiyey. Intaasoo dhan aan soo sheegay, war laba ciidan oo isdilay ka hadli mayno kana caban mayno. Waxaanu ka hadlaynaa dhacdo ah rajiimkii noo geystay, waxaanan u haysanaa marba kii kursiga fadhiya. Reer ka caban mayno, xaasha, ma jirto reer loo sheeganayo aanu leenahay reer hebel baa noo geystay. Qof gaaraan u eryanaynaa ma jiro, qofkii dambe ku caddaada mooyaane. Markaan ka imaado intaa, markii rajiimkii uu ina dhaafay, dhacdooyinkaan soo sheegay, Markii laga soo doogay rajiimkiina dhaafay, waxaan xusayaa dadka reer Somaliland markay ku heshiiyeen nabadgelyo iyo inay dowlad dhistaan, may suurtogelin inaynu dhisanno taariikhaynu wada leynay. Tan aan soo sheegay may suurtogelin, si kasta aynu ilduufno, inay noqoto taariikh aynu wada leenahay oo inanka Awdal jooga iyo inanka jooga Selel iyo inanka jooga Sool iyo inanka jooga Badhan uu ku doodo iyo hadda dadkaygii reer Somaliland baa la xasuuqay. Ee waxay noqotay halgankii inuu daraf noqdo, iyadoo ay ka qayb galeen dad badan oo qiimo leh oo darafyada ah, inuu daraf noqdo, dhacdadanna in loo turjubo in cid gaar ah, laakiinse waxay ahayd in inclusion uu jiro oo dhibta waan hubaa intaa aan sheegayaaba inay diidanaayeen oo qaar ka hadleen oo ka dhiidhiyeen. Uu ka mid ahaa Doctor Rashiid, Doctor Maxamed Rashiid, Allah u naxariistee, oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali oo u dagaalamayey, oo ka mid ahaa saraakiishii SNM, oo uu ka mid ahaa Saleebaan Afqarsho, Daahir Afqarsho oo ahaa halgamaa, oo uu ka mid ahaa Yaasiin oo aanan soo tirin karayn, oo uu ka mid ahaa Garaad Cabdiqani oo ugu tegey SNM, ugu tegey waxa weeye Balligubadle, oo ay ka mid ahaayeen kumanaan gudaha joogay. Marka waxaan leeyahay halgankii iyo taariikhdii inay cidi yeelato markay meeshii ka muuqatayba waxay u muuqatay in cid keliya difaacdo. Aan u soo noqdo saddexda qodob ee wadahadallada aan doonaya ka hadlo. Kow, wadahadalladu waa danta Somaliland. Waxay u leeyihiin muhiimad weyn. Waxay suurtogelinaysaa inaynu sheeganno garteenna. Intaa aan soo sheegay haddaanad helin fagaare aad ku sheegato iyo in badan oo kale, suurtagal maaha inaad waxa weeye gartaada heshaa. Marka haddaad gar leedahay, aynu leenahay gar baynu leenahay, dee garteenna aan sheeganno. Isma qabato gar baan leeyahay iyo golahan diidaya. Wadahadallada hore waxaa ka soo baxay midho fiican. Dadka dhaliilaya ee suuqa jooga ee laga yaabo ama halkaba jooga ee odhanaya wadahadalladii kama soo bixin, waxaa ka soo baxay midho fiican oo la taaban karo. Aan kuu sheego hadday kaa gatoon yihiin. Waxaan ka codsanayaa timeka, waan arkay inaad rulta waraaqda, laakiinse sideed shir baan ku jirayo, kuma koobi karo intaa, laakiinse waan hadlaya. Waayo, wadahadallada waxaanu ka dhignay ugu horayn waxay noqdeen subject wax laga hadlo. Caawa lagama hadleen haddaan la abuurin wadahadallo process international oo caalami ah oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo bay noqdeen. Lagama hadleen caawa haddaan la abuurin. Waxay ahayd wax muuqanaya. Waa marka labaad in laba state, laba entity loo wada hadlo, sida ku qoran, ma aha waxaan iska sheeganayo, sida ku qoran heshiiskii ugu horreeyey ee Chevening House ee tilmaamayey agreed that talks would take place between two sides, the TFG or its replacement, and Somaliland in accordance. Waxa labadaa daraf baa loo wada hadlayaa. Waxaanu keennay, wuxuu ka hadlayay profesorku, 60kii inayn laba ahayn. Waxaanu keennay in laba daraf oo sidii 60kii loo wada hadlo. Waxaa ku ka mid ahaa qodobada ka soo baxay deeqaha iyo mucaawinooyinka in la qaybsado, oo ay ka mid ahayd wixii saldhigga u ahaa Somaliland Special Arrangement, oo ahayd Somaliland Development Fundka, lacagta aynu kala baxno wixii dhaliyey. Qodobadii loo cuskaday bay ahayd inaan la carqaladayn. Wuxuu ku qoraa isaguna qodobadii heshiisku ka mid ahaa oo lagu heshiiyey agreed to encourage and facilitate international aid and development provided to Somaliland. Waxaa ka mid ahaa hawada in si siman loo maamulo loona qaybsado wixii ka soo baxa, maamulkeedu inuu Hargeysa joogo ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qaybaha deeqaha waxbarashada iyo scholarshipka inaynu qaybteenna helo, fair share ka helno. Waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado wixii dhib labada dhinac u keenaya, sida xagjirnimada, sunta lagu qubo badda, kalluumaysiga sharci darrada ee weli jira, ee waxa weeye argagixisada iyo wixii la mid ah ayaa ka mid ahaa waxyaalihii waxa weeye liyaan iska kaashano. Qodobadaa iyo qaar badan oo kaleba waxay wixii ka soo baxay.
Balse waxaan arkay dad reer Somaliland oo tilmaamaya sidaan iminkaba sheegay arrintaa qawadaya. Waxaan leeyahay, hadday wax ka horreeyeen aad barbar dhigto oo soo baxay, xaq baad u leedahay inaad dhaliisho. Hadday wax ka dambeeyeen oo wax ka dambeeyey tiimkii nooca ahaa oo ay qabteen, xaq baad leedahay inaad dhaliisho. Haddaad leedahay labadaa midna ma jiro, daadeer wixii intaa dhaafsiisan waa dhaliil aan saldhiga lahayn, ha laga daayo. Waay xalka waxaan u arkaa wadahadallada inay noqdaan wadahadallo caafimaad qaba oo wakiilada ka qaybgelaya labada daraf uga qaybgelaya ay yihiin metelayaal rasmi ah. In darafka Somaliland madax bannaanida uu u noqdo yool iyo hadaf gool ay leeyihiin. Sidoo kale darafka Soomaaliya midnimada ay u noqoto hadaf iyo gool. Laakiinse inta la wada hadlayo ee wadahadalku socdo, in la samaysto qorshe suurtogeliya inaynu kala nabadgallo ama iska kaashano wixii suurtagala ee labada daraf nafci u leh. Nambar 3, wixii hore loogu heshiiyey in la meel mariyo. Nambar 4, wixii dambe lagu heshiiyey in markhaatiyo badan loo samaysto, duniduna goobjoog ka ahaato. In la ixtiraamo codka bulshada reer Somaliland ee 97% ku codsaday inay ku meel mariyey madax bannaanidooda, ama mar labaad ninkii doonaya aan taa ku qancinin, diyaar bay u yihiin in cod laga qaado, referendum laga qaado. Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay, waan ixtiraamayaa haldoorka halkan fadhiya aragtiyahooda. Aniga Professor Samatar waxaan qabaa sidaan hadallada u nidhi dee aragtiya iska shaksiya weeye, laakiin annagu xisbiga Kulmiya siyaasaddii uu wada hadallada ka lahaana waa anagii caddaynay. Ilaa maanta madaxweynaha joogan ara mowqifkiisana waa anigii halkaa ka sheegay. Samatarna qadiyadda iskaga aragti baanu waa mucda nuxurka dooda Soomaaliya in la wada hadlo oo weliba layna dhex galo oo ayna dhex galaan dunida arrimaha Soomaalida danaysa. Beedkeenna saari mayno meel qura. Don't put your egg on one basket. Meel qura saari mayno, dalal kala duwan baynu u dhiibaynaa: Midowga Yurub, IGAD, muxuu ahaa, Ingiriiska, Maraykan, Norway oo khibradu leh, Turkiya oo ku soo jiray. Aragtida kale ee ah aragtida walaalkay Professor Samater oo nin aqoon-yahana ah ee ah halka loo jeediya, halka laga wax badan baa ina anigu taadama qabo, waan kaga duwan. Ma aha difaacayo xisbiga Kulmiye hogaamadiisii kala dambeeyey, Siilaanyo, Muuse Biixi, labadaa madaxweyne iyo xukuumadahooda. Waxaa leeyahay Somaliland waxaa badan halkay ku socotana waa garanaysa, halkaynu ka nimina waa garan, waynu garanayna. Wax badan oo inoo qoranna waa jira, ilaa iyo madaxweyne Cigaal marka laga soo bilaabo, ilaa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne Cigaal, madaxweyne Daahir Riyaale, madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse Biixi, mid waliba inbuu soo qabanayay qarankan. Dee ma qorshaliyin, mana istiraatiijiyadliin. Professorka iyo aqoona yahanada waaweyn, isaga iyo Cali Khaliif, waxay inagu soo kordhinayaane dheeraada aqoontooda marti baanuna u baahannahay.
Mudane wasiir.
Waxaan saxayaa, Maxamedow, erayga ah wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland exactly ma cabirin, waa lagu fashilmay, waayo faa'iidooyin baaban sheegay dee laga helay, laakiin waxa weeye waxaan idhi madhalays bay noqdeen, midhihaynu doonaynana kamaynaan goosan. Erayadaasi xoogaa bay kala duwan yihiin. Waad mahadsantahay.
Waxaan doonay inaan ku bilaabo su-aashiisaanu ka jawaabaya. Horta marka hore ma la wada hadlaa iyo lama wada hadlobaa dooda ka bilowdeeno. Waxaan anigu aaminsanahay inay marka horeba dood jaban tahay. Number one, ma la wada hadlaa iyo yaan la wada hadlin maahee, waa sharci dalku leeyahay, saddexda gole u codeeyeen, option ma aha. Haddaynu option siyaasiya si fikir uga doodayno, dooddu way furanta, muwaadiniintu way ka hadli karaan, laakiinse waa sharci.
Inaynu wada hadallo waana wax ummaddu isla qaadatay, number one. Marka labaad, doodda odhanaysa waxba kama soo bixin oo Maxamuud ka dhawaajiyey oo ama dhalays bay ahaayeen iyo dee waxba kama soo bixin iyo dee faa'iiday lahaayeen, anugu say isu qabanayso garmayo. Dee haaya maya, waxa udhexeeya ma aqaano. Marka dee ama waa inuu ku adkaysto faa'iiday lahaayeen oo midho dhal bay lahaayeen. Waxa madhalayska dee waxba ma dhalo, faa'iida iyo khasaartoona ma dhalo. Marka taasu waxaan isleeyahay waa dood jaban oo dood saxa maaha. Waa marka labaad, waxaan isleeyahay waxaynu degdegsanaynaa. Haddaad i weydiisay fawaa'iddii ka soo baxday, caqabadda waxa waa international. Wadahadalladii soo socdoo dhami wakhti dheer bay soconayeen, innagoo aanan rajaynaynin kana dhiganaynin waxa weeye inay halkaa inala gaadho target. Camaliyatu salaam fi shaqri alawsat 60 sannadood bay soconaysayo, ilaa maanta Falastiiniyiintu qadiyadoodii kamay tanaasulin. War waxa rag kaa galay, raka kaa gale, dood baa taalla. Waxayni inagaa geynay inagoo jibbaysan, maantana inagoo jibbaysanayno naano la hadli mayno. Qol isku xidhnaa sax maaha. Waa rag baa waxay naga dhexeeyaanoo may ahayn caqabade. Maalinba meel bay istaagaysa, maalinba in yar baa la isla gaadhaya. Ninka qawadaya waxaan leeyahay, markii hore waan ka dhawaajiyey, adeer, wixii soo baxay waa piece of evidence, waa caddayn. Hadduu ka baxo qofka daliishanaya way ka baxeen, hadduu ka baxo waxa aad dacwadda la doonaysa leedahay fagaaraha la isugu kaaya yimaado, maxaad la tegaysaa? Haddaad adigu wixii soo baxayba aad yacnii question garayso, maxaad la tegaysaa fagaaraha? Waxaan ku xigsiinayaa waxaa ragga qaarkii mar halkan aan ka maqlayaa, in badanna maqlaa, ee hana la dhexdhexaadiyo. Waar dunida hal dan oo saaxiiba maynaan kasban, ilaa hadda kumaynaan guulaysan. Aynu runta isu sheegno. Markaad bad ka dhigtee tidhaahdo ha naloo gar noqo, daadeer gartaas way dhaqan tahay. Dowlad Soomaaliya la yihahdaa jirta oo la ictiraafsan yahay dunidu. Resolution kastoo soo baxana waxaa ku qoran "Territorial of integrity of Somalia is reserved." Way ilaashan tahay territorial Somalia integrity, territorial wuu ilaashan yahay. Adeer, haddaana doonayn inaynu doodno oo miiska dhigno oo tan aynu sheegayno wix dhibtii lagu geystay aad soo dhigto oo Sucaad waan ku waafaqsanahay qodobka, yaynaan ku koobin, xaashe kumaynaan koobinna, yaynaan ku koobin ictiraaf raadintii wadahadallada. Wadahadalladu waa subject ka mid ah weygii aynuu doonaynay in dalkeennu ictiraaf helo. Waar haddaynu gar leenahayna aynu fagaaraa tagno oo gar naqsanno. Oo marka la leeyahay maalan iminka waxa laga yaabaa waxaa loo dhigayaa fagaarayaashii hore inaan la joogin. Maalan aan tusaale soo qaado burinaya hadalka noocaas, fagaarihii Chevening House waxaa ku qoran qodobada waxa ka hoosgaraynayay Ingiriiska iyo Norway iyo EU-da oo madasha joogay lagu wada hadlay, wixii ka soo baxayna endorse gareeyey kana hadlay. Fagaaro caalamiyay ahayd, saxaafadda caalamiga loo soo bandhigay. Abu Dhabi, Dubay markii lagu wada hadlay, Anwar Qarqaash waa wasiir ku-xige, wasiiru dowlaha khaarijiga ayaa dhex fadhiyey oo joogay, lagagana hadlay fagaarihii caalamiga ahaa oo saxaafadda dunidoo dhami joogto. Wax qarsoodiya may ahayn oo lagu soo bandhigay. Turkiga sidaasi leeg ayay ahayd. Waxaan ku soo ururinaya, waxbaa soo baxay faa'iide leh haba yaraatee oo aan hortiina la keenin, dabadiina la keenin, laakiinse xukuumadda joogta iyo xubnihii waxa weeye sii waday hadday ku guuldaraystaan inay gaadhsiin kari waayaan wixii hore dabagalaan, waxaa la yidhaahdaa, waxay Soomaalida ku maamaadaa, farsamo yaqaanka farsamada xuni dubbiisu canaantaa.
Waad mahadsantahay, wasiir.
Marka waxaan leeyahay, haddaynu iibin kari weyne innagu iyo inaan odhanin waxba may soo bixin, aan fagaarayaasha tagno oo aan iibino waxaynu. Waa mahadsanta.
Waad mahadsantahay. Maxamuud Xaashi baan mikrofoonka ku celin, waan idiin soo noqon doonaa Sucaad iyo Maxaad ka qabtaa dooda Xirsi ah inaad laba qodob marna leedahay waa madhalays, marna leedahay faa'iidaynu ka haynaa? Maxaad ka qabtaa?
Waxaan leeyahay, waa hadalkaygu wuu caddaa, haddana waa ku celinayaa: wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland madhalays bay ku dambeeyeen. Xirsi ha sheego midhaha qarankani ka goostay. Isaga laftiisu waa kan la guulaa la gadhay, bal guulaha ha sheego haddaanu isagu isburinayn. Anigu waxaan idhi waxaynu ka faa'iidnay waayo aragnimo iyo inaynu intatiisu wada hadallo, rabitaankii dunidana aynu raalli gelino. Intaasaynu faa'iido ka helnay, laakiin midhihaynu doonayna kamaynaan goosan. Waxaan kaloo saxayaa iyadana Xirsi hadalkiisa, fagaarayaasha waa laynagu heliyey buu yidhi. Ma ahayn hadalkaa, arrintaas sidaa ma ahayn. Fagaaro caalami oo laynagu dhexdhexaadiye ma jirin. Waxay ahayd waxaynu qaadanay waxa la yidhaha the role of facilitation. Waa laynoo fududaynaya, inta shirka laynoo furo ayaa laynoo kala jebiyey. Kii Lancaster, kii Dubay iyo kii Turkiga intuba saasay ahayd. Waxaa maantaynu u baahannahay mada laynala joogo oo layna dhegaysto oo laysu keen jeejiido oo layna kala fiqiyo. Mediation baa la yidhahdaa. Hadda uma joogo anigu arbitration in laynoo garnaqo.
Problemka ugu weynayna haysta Somaliland haddaan nahay, qalad baynu samaynaynaa, kii baynu ku dhaga indha adagnahay. Waxa weeyaan, waa run, experience baynu ka soo qaadanay, laakiin marka la leeyahay baarlamaan iyo guurti iyo dad baa ansixiyey, maxay hordhigeen? Waa tii DP World oo kale moogta. Waxay hordhigeen inay tegayaan shir ay ka soo qayb galayaan 51 oo 55 dal oo qadiyadda Somaliland lasoo hordhigayo. Waxaanay tegayeen shir aanay ajendihiisaba ku jirin. Marka horta waa misleading dadka waxa loo sheegay ee la yidhi waa laga soo qaadayaa meeshaas iyo waxa ay u tegeen waa laba waxoo aada u kala fog. Dhibaatada kale jirta waxa weeyaan, wax walba oo Somaliland masiirkeeda ay tahay in maaragtay laga hadlo way qarsanayeen dadkani, hoos hoos bay wuxu sameynayeen. Toddobada shiraynu ognahay boqolaal hoosaadaa jiri jiray, aqoon-yahano wada hadlaa jiri jiray.
Maxay yihiin, Sucaad?
Intuba way failgaroobeen.
Waxaa jiri jiray hoose muxuu yahay?
Let me finish. Iga dhexgelin, xirsiba maad dhexgelaynine, waa markaygii. Mid kalaan sheegaya, wuxuu sheegay faa'iidooyinkii shirarka laga keenay inay ka mid ahayd scholarshipyo laynoo ogol yahay. Xilliga uu ka hadlayo waa xilligii tahriibkii ugu badnaa uu socday wey. Scholarshipyadii laynoo ogolaaday xaggay jiraan? Wada hadaldalada aynu la hadlaynaa, haddaanad adigu ajendaba lahayn oo ajendaha dadkaad u tegaysaa kuu sadgaraynayaan, faa'iidadaad ka soo keenaysaa maxay tahay? Midda kalean doonaya inaan u sheego, wax hawaa lagu leeyahay. Waxaa tiri waddankan waan ka go'ay, gaar baan ahay, haddana hawadiisii baan maamulaya. Waxay yacni maskaxda gala maaha. Annagu markaan idin diranay, idinmaanaan diran hawo. Waxaan idiin diranay waxay ahayd inaad ictiraaf ka soo qaadaan, inaad ajenda hagaagsan keentaan. Bal u fiirsada wixii guddi ka qayb galay. Wax allaale wixii guddi ka qayb galay aynu garanayno, reer hebel baa lagu xulayay. Qof qudhaatoo lagu xulay aqoontiisa way yaray. Qof walba waxaa lahaa shantu reer hebel ma ku jiraa, darafuhu ma ku jiraa, maxay ma ku jiraa, laakiintiise looma xulaynin waxgarad inay yihiin, looma xulaynin. Marka horta shirarkaasi aynu gal failure baynu ka qaadnay. Masiirkii Somaliland hoos baa loo dhigay. Waxa maanta aan almost nahay dowlad goboleed baynu la simannahay. Wax afar shilimaada ma waxay kula tahay UN-ta iyo international community-gu inay ku qadin lahaayeen haddaad diidiba lahay shirkooda? Waxa xaqiiqo ah oo run ah, Kulmiye markuu electionka la gelayo UDUB inuu heshiisyo Maraykanka la soo galay inuu ogolaan doono wadahadallo Soomaaliya Somalilandna. Dan Somalilandna lagama hadlaynin, waxaa laga hadlayay dantii ballamihi ay qaadeen inaad fulisaan. Haddaad Kulmiye tihiin, iska qirta, waa ku failgarowdeen, waa ku failgarowdeen. Somalilandna maanta meesha ay taalo waxaa loo baahan yahay in kor looga qaado.
Abyan mid kale, Abyana mid baan u sheegaya in adeer, xasuuqa ku dhacay Somaliland waa midka adiga kugu dhacay weeye. Ma odhan kartid xasuuq loo dhan yahay. Xasuuq loo dhan yahay ma jiro, dadunbaa la gumaadaa gaara. Marka horta habaa soo hadal qaadin inaad tidhaahid Garoowaad ayay ka dhacday xasuuq. Taas innaga inama khusayso, Somaliland baa layna yidhaa ya inama khusayso. Adiga waxay tahay inaad u doodid xasuuqii Somaliland ka dhacay, dadkula tolkaayo, dadkaagiya oo Somaliland ku mateli lahayd maanta haddaad madaxweyne ku-xigeen ahaan lahayd ayaa la gumaaday. Hay odhanina markaa Garowaad xasuuq ka dhacay 1977.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Waxaan horta saxayaa Sucaad. Marka hore dastuurka Somaliland hawada malaha waxay u taqaanaa wax kale. Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay xuduudiisu hawada, badda iyo dhulka. Marka xuduudeennii bay ka mid tahay hawadaada inaad ilaashato, hawadaada inaad ku garnaqsato, hawadaada inaad soo dhacsato wixii aad ku leedahay. Marka hawada in laga hadlaa subject laga wada hadlayo oo xuduudeennii sidaynu u odhan lahayn annagaa leh, wixii ka soo baxnaa maamulkeedana annagaa leh ayay ahayd. Waa marka labaade, qodobka odhanaya waxaa jiray baalka la yidhaahdo fadhiyo kaloo lagu wada hadlo, maya. Qofkii oga ha sheego. Preparation committee waa laga yaabaa ama diyaargarow guddi inay isu timaado oo sometimesna kuba qoran heshiisyada guddigaa isu iman doona oo ay guddiyadu sii wada hadlaan, sometimesna yacni ay u diyaargaroobayaan, ay isku sii wargeliyaan. Laakiinse wax wada hadala oo official ah oo aan ahayn intii sideedii goobood ka dhacay oo mid walba document lagu saxeexay oo halka la isku qaldayo, Maxamuud isku qaldayo, fagaaro caalamiya may ahayn. Fagaaro caalamiya bay ahayd, laakiinse facilitation process bay ahayd, may ahayn mediation. Facilitation process bay ahayd wixii ka soo baxa dunida loo bandhigayo oo ay dunidu markhaati ka noqonayso. Waaya, marka wixii soo baxay saasay ahaayeen, manay jirin wax qarsoodiya haba yaraatee. Kalsoonidii aanu ku tagnay ayaanu ku meel marinay, iminkana tii baan ku kalsoonahayo. Hadduu Maxamed markii Maxamuud markaanu dowladda ahayn isagu markaana uu aaminsanaa inay toos u socoto, iminkana uu leeyahay wixii aanu wadnay waa qalad. Anigu wixii aan shalay sameeyey, wixii saxnaa ee aan shalayta aaminsanaa markaan Kulmiye ahaa, maanta anigoo wadaniya baan aaminsanay inuu saxan yahay. Ma ihi dadka isbedbedela mabaadiida. Waxaan ku darayaa, waa marka labaade, waxaa ka muuqataa halkan dee aniga Abyenu baa uu helinay, inta kale Kulmiyay ahaayeen oo aaminsanaayeen. Marka jahawareerka Kulmiya inaanu geyr haysan oo wasaaraddii ama khaariji ha noqoto ama ha noqoto qorshe, inaanu Kulmiya maanta geyr haysanno, meel uu socdaba aanu garanayn oo wadahadalladii wixii ka soo baxay garanayn, uu leeyahay wixii uu soo saaray uu leeyahay waa madhalays, oo meesha loo socdo aanu garanayn oo keliya waxay inamada tiriyey madaxweynaha sheegeen 126 jeer buu Farmaajo ka hadlay oo Farmaajo uu ka hadla. Waar waxa cayd waxba ma tarto, inaynu caytannaa waxba tari mayso. Garnaqsi bay u baahan tahay, diyaargarow bay u baahan tahay, qorshe la wada samaystay u baahan tahay. Waan ka baxay.
Aad buu mahadsan yahay.